Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo waxa uu ku joogaa dalka Jabuuti, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dowladda Taiwan waxa uu ka guddoomay qaadhaan lacageed oo ay gurmadka abaaraha dalka Taiwan kaga qayb qaadanayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu heliyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta afka hooyo oo laga xusay guud ahaanba Somaliland. Kuwa arday ah oo ka socotay dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa socdaal aqoon isweydaarsi ah ay ugu baxeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ruushanka ayaa waxay sheegeen in ciidamadoodu ay dileen 5 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo ay sheegeen inay isku dayayeen inay kasoo tallaabaan xadka Ruushanka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Ugu yaraana 3 qof ayaa waxay ku dhinteen kadib markii diyaarad nooca dagaalka ahi ay kula burburtay dhul deegaan ah oo ku yaala magaalada Tebris ee dalka Iiraan. Taasi waxayd warkiiba kooban haatan dhegeystayaal isagoo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo qasriga madaxtooyada ee waddankaasi ku qaabilay. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa lagaga wadlahadlay xoojinta xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, fududaynta isu socodka iyo weliba ganacsiga ka dhexeeya labada shacbi ee walaalaha ah iyo deriskaba. Waxaa kulankaasi ku wehelinaya madaxweynaha dhinaca wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland wasiirada arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo warfaafinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Dhinaca kale Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamed Warsame Diiri iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo isgaadhsiinta ee Jabuuti Mudane Ridwaan Cabdilaahi Bahdoon iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jabuuti Almis Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dowladda Taiwan waxa uu ka guddoomay qaadhaan lacageed oo gurmadka abaaraha ay kaga qayb qaadanayaan. Sida faafahinta warkan inoogu soo jeedinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Deeqdan lacageed oo dhan $500,000 ayay dowladda Taiwan ugu tala gashay inay ku taakulayso shacbiga Somaliland ee la tacaalaya saameynta abaaraha ka jira deegaanada Somaliland. Guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kaalmadan dhaqaalaha ah ka guddoomay safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka dowladda Taiwan u qaabilsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Ambassador Alan Z Leo ayaa ka warramay inay deeqdan ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan shacbiga Somaliland ee abaaraha kulule ay hayaan.
Taiwan first provides $500,000 to Somaliland government. Later, will provide 300 tons.
Dowladda Taiwan waxay $500,000 ugu deeqday shacbiga Somaliland ee u baahan gurmadka gacan qabasho ee lagula tacaalayo sidii looga samata bixin lahaa
transcend boundaries. Taiwan's support is throwing
abaarta haysa. Waxaan ku faraxsanahay inaannu noqonno dalkii ugu horreeyey ama hay-addii ugu horreysay ee kaalmo bini'aadanimo soo gaadhsiisa shacbiga Somaliland.
That Somaliland appear to will respond with timely support.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa dowladda Taiwan uga mahad celiyey deeqda wax ku oolka ah ee ay Somaliland shacbigeeda soo gaadhsiiyeen.
Waxaan ka guddoomnay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Lacag dhan $500,000 oo ay ugu deeqeen dhibaatada abaaruhu gaadhsiiyeen dalka Somaliland iyo xaaladda maanta ay ku jirto shacabka reer Somaliland ku jiro, isagoo ka soo jawaabay dowladda Taiwan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ama hay-addii ugu horreysay ee ka soo jawaabta baaqii ahaa aan u gudbinay saaxiibadeenna caalamka iyo hay-adaha Jamciyadda Quruumaha, inay noqotay dalkii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay, si toosa uga soo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mudane safiir, annagoo halkii loogu talagalay iyo dadkii baahnaa gaadhsiin doona insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in saaxiibada kale reer Somaliland ee iyaguna qaba codsigii aan u gudbinay inay ku soo daydaan, inay saas oo kale ay yeelaan, oy soo dedejiyaan wixii ay maarata kaga qayb galayaan gurmadka abaaraha kaga qayb galayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa fariin u diray shacbiga Somaliland.
Ummadda reer Somaliland waxaan sheegaynaa qarankan annaga ugu xilsaaran dhibaatada maanta taagan iyo si loo gurman lahaa ummadda reer Somaliland. Annagu raalli geli mayno shakhsiyaad, raalli geli mayno, Ilaahay baan raalli gelaynaa na abuurtay in mas-uuliyadda annagu aan qaadno, wixii hantina soo galayna halkii loogu talagay aan gaadhsiino.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay meel mariyeen xeerka ka hortagga iyo weliba xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka ee xeer lambar 101/2022. Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxaa cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka, xeer lambar 101, kaasoo ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen guddi hoosaadka guddiga shuruucda golaha guurtida. Kadib markii cod loo qaaday ayaa waxaa ogolaaday 41 mudane, waxaa diiday hal mudane, cid ka aamustayna ma ay jirin, guddoomiyuhuna ma uu codeynin. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerkaasi. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxaa loo qeybiyey lifaaq ka hadlaya in darajada E laga dhigo magaalada Balligubadle, Caynaba iyo weliba Taleex, lifaaqaasi oo ay mudanayaashu soo naaqishi doonaan. Gabagabadii fadhigaasi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa uu ku wargeliyeen maalinta beriya la ansixin doono xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta oo horyaalla golahaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu helayo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta afka hooye oo laga xusay guud ahaanba dalka oo dhan. Agaasimaha akaademiyadda afka hooyo Jaamac Cumar Axmed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta munaasabadaasi loo qabtay, waxaana uu sheegay inay muhiim ay tahay in la isxusuusiyo maalinta afka hooyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa waxay sheegeen inay ka go'an tahay ka wasaarad ahaanba horumarinta afka hooyo. Koox arday ah oo iyagu ka socday dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa socdaal aqoon isweydaarsi ah ay uga baxeen magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, Mudane Iid Maxamed Jaamac, iyo qaar ka mid a iyagu macalimiinta hogaaminaya kooxdaasi ardayda ee aqoon isweydaarsiga u tagtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay kula dardaarmeen inay isbarasho iyo weliba aqoon ay ka soo faa'iidaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo. Ardaydan ayaa waxaa tartan aqooneed ay isweydaarsan doonaan dugsiga hoose dhexe ee Chamber ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaadheen deegaanka hoos yimaada degmada Kalabaydh.
Sida uu kusoo warramayay wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Solla, wafdigaasi guddoomiyaha ayaa ujeeddada socdaalkooda waxa ay la xidhiidhay kuurgelidda deegaanada cusub ee laga samaynayo deegaanadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Sool, Gaashaanleh Cali Axmed, waxaana uu sheegeen inay u soo baxeen sidii markaasi ay warki lahaayeen degsimooyinka cusub ee la samaynayo oo muranno ay ka taagnaayeen. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriya, waxaana uu sheegeen in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo nabadgelyada deegaankaasi waxyeelaynaysa. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Awdal ayaa waxaa kooxo caafimaad oo daaweynaya xoolaha ay u kala dirtay degmooyinka gobolka Awdal. Ugunen waxaa ka warbixiyey suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaana uu sheegeen in ay fulinayaan waajibaadkii qaranka oo ah in la daweeyo xoolaha bulshada, waxaana intaas uu ku daran inay mar kastaba wixii taakulayna ee daaweynta ah ay la garab taagan yihiin bulshada xoolo dhaqatada, maadaama oo wakhtigan abaaro baahsan ay ka jiraan qaybo ka mida gobolka Awdal. Suduwaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Awdal ayaa waxauu sheegeen inay kala direen shan kooxood oo qalabkoodii ay u dhammaystiran yihiin oo daaweyn doona, haddii Alla yidhaahdo, xoolo ku dhow 4 milyan oo neef. Waana ugu dambeyn uu la dardaarmay kooxahaasi isuduwuhu, isagoo markaasi fariina u diray dadka xoolo dhaqatada, kaasi oo sheegeen in looga baahan yahay in ay kooxahaasi ay la shaqeeyaan soona dhoweeyaan. Hay-adda SOS ayaa waxa ay soo qaban qaabsay xaflad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka Februari, taasi oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waa xafladaasi ardayda kala qaybgalay agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, mas-uuliyiin ka socday rugta buugaagta iyo weliba dadweyne kale. Waa halkaasi ka hadlay madaxda waxbarashada hay-adda SOS, Axmed Maxamed, oo isagu ka warramay taariikhda maalinta la xusayo, waxaana uu sheegeen inay ahayd maalin halgan ah oo ay leedahay Somaliland. Waa sidoo kale halkaasi isaguna maba ka hadashay xubin iyadu ku hadlaysay ardayda magacooda waxaa ku barta markaasi dugsigaasi, waxaana ay sheegtay in maanta la xusayo loona dabaaldegayo midhihii berigaasi la beeray, iyadoo markaasi ku tilmaantay in dad geesiyaal ahi oo dhallinyaro ahi in ay taariikhdaasi ay sameeyeen. Agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Sonyo, Cabdi Xamiid Cumar, oo gabagabadii halkaasi ka hadlaya, waxa uu ka warramay ujeeddada maalintani ay u noqotay maalin qaran, isagoo xusay dhallinyaradii ka dhiidhiyey xaqdarradii lagula kacay macallimiintii iyo weliba aqoon-yahankii la xidhay ee dhallinyaradu ay ka gadooday, isagoo sheegeen in cilmi baadhis lagu sameeyey maba lagu sameynayo taariikhda maalintan, maadaama ay nool yihiin qaar iyagu ka mida ururka UFO ee iyagu sababta u ahaa dhacdada maalintaasi la xusayo. Dowladda Ruushanka ayaa waxay sheegteen inay ciidamadeedu ay dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo isku dayey inay ka soo tallaabaan xuduudka Ruushanka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushanku. Ruushka ayaa waxay sheegayaan inay ka hortageen koox sahan ah oo doonaysay markaasi inay galaan dalkeeda, balse Kiyef ayaa warkaasi waxay ku sheegtay mid been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Kiyef iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa waxay ku eedeeyeen howlgallada calanka beenta si markaasi ay marmarsiiyo ugu helaan inay weeraraan Ukraine, sida ay soo tebisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxaa goor hore oo maanta ahayd uu sheegeen in madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin iyo weliba dhigiisa Maraykanka Joe Biden ay mabda ahaan isku raaceen inay kulan ay yeeshaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad nooca dagaalka ayaa ku burburtay dhul deegaan ah oo ku yaala magaalada Tabriz ee dalka Iiraan. Sarkaal militari oo isagu ka howlgala deegaankaasi ay ku soo dhacday diyaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Al-Jasiira In saddexdaasi qof ee dhintay ay kala ahaayeen laba baylood iyo weliba qof rayida oo isagu kaag dhowaa aagga diyaaraddaasi ay ku soo dhacday. Waana intaasi uu ku daray in diyaaraddaasi uu nooceedu yahay F-5 loona adeegsanaya tababar ay u burburtay cillad dhanka farsamada ah oo ku timid. Marka laga tago in diyaaraddaasi ay ku duldhacday gaari rayid ah oo markaasi la sheegay in uu dhinaca ay ku dhufatay iyo weliba dugsi waxbarasho, balse aanay markaasi cidi joogin xayiraadaha COVID-19 darteed. Labada baylood ayaa waxaa lagu ammaanaya sida diyaaraddaasi ay uga fogeeyeen meelaha dadku ay ku badnaayeen. Maamulka rayidka ah ee dalka Myanmar ayaa waxa ay ugu baaqeen maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay inaanay ogolaanin in taliyayaasha militariga ee dalkaasi ay ku matalaan dalkooda dhegeysiga dacwadda ku saabsan in dalkaasi uu xasuuq u geystay qoomiyadda laga tirada badan yahay Rohingya. 4 maalmood oo laga dhegeysanayo dacwad ka dhan ah weerarkii xasuuqa ahaa ee militariga Myanmar ay ku qaadeen Rohingya sanadkii 2017-kii ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay ka furanto maxkamadda caalamiga ee Qaramada Midoobay, iyadoo ay muran weynana uu ka taagan yahay cidda ku matali lahayd dadkaasi maxkamadda. Wakiilada Myanmar ayaa waxaa lagu wadaa in ay u soo bandhigaan garsoorayaasha sababta ay u aaminsan yihiin in la laalo dacwaddaasi ay soo gudbisay dowladda Gambiya oo iyadu matalaysa dalal kale oo Muslim ah, balse dhanka kale dowladda midnimada qaran ee Myanmar ayaa waxa ay ku boorisay maxkamaddaasi inaanay aqbalin wakiilnimada saraakiisha ka socda militariga. Warkii ood ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta wada naga dhegeysanaysa waa naga intaas.